Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha Waddani, islamarkaana guddoomiyaha muxuu ahaa baarlamaanka, sida fiican ee diiran ee aad u maamuusteen, aad u soo dhowayseen, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa Gabiley caadi bay u ahaan jirtay, waa wax reer Gabiley caadi u ah. Caatifadda reer Gabiley, guddoomiye, caatifadda ma yaqaanaan. Halkani waa halkii laga riday Afweyne. Waa halgankii halkii ugu horreysay, dhimbiishii u horreysay halkay ka baxday Gabiley weeye. Waa halkii Afweyne laga riday, waa halkii Daahir Riyaale laga riday, waa halka maantana laga ridayo, Siilaanyo laga ridayo. Reer Gabiley daacadnimadooda iyo nasiibkoodu isma laha. Waa dad daacada oo ma garanaysaa wax soo saarka ay iyagu la soo baxaan ku nool, oo munaafaqad iyo afmiishaarnimo iyo aan ku noolayn. Waxaanay nasiib u lahayn mar walba hoggaanka ay doortaan inuu abaal celiyo, nasiib kuma laha. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maanta xisbiga Waddani oo aan waxa weynahay oon doonayna maanta waxa qabyada taalla inaynu ku beddello, wanaag ku beddello, inuu noqdo kii reer Gabiley nasiib u yeesheen ee horumarkeeda ka shaqaynayay ee u soo celinayay, muxuu ahaaye, wixii dhaafay u soo celinayay, inuu noqdo Waddani ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Reer Gabiley waxaan u sheegaya oo idinkuba aad halkan ka sheegtay, codkiinnii hal gobol aad ku siiseen Kulmiye, dhaxalkiisii wuxuu noqday rasaas buu noqday, rasaas. Maanta maxaad rajaynaysaan? Inuu Ilaahay tacwiid khayr qaba idinka siiyo oo Waddani idinku bedelo ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Waddani inuu abaalkiina celiyo. Caatifadda iska saara. Ma lacag baad doonaysaan iyo doolar, mise codkiinaad doonaysaan iyo waddan mustaqbal baad doonaysaan? Lacag iyo doolar baa berri laydiin keeni, miyaad qaadanaysaan? Mustaqbalkiinna ma qaadanaysaan? Dhalinyartaasi inayna tahriibin ma qaadanaysaan? Dowladda mustaqbalku inay ii hagaagto ma dooranaysaan? Doolarka haddaba berraa laydinla imanayaa, iska daaya, iska daaya. Jabhaddu waxay odhan jirtay, jabhadda iyadu waxay odhan jirtay, war midbaa waxoogaa inoo sida hadiyadee aan ka cunno, taladeennuna waa halkii ay ahayd. Taasi idinka anuu idin odhan maayo oo dadkuma wada garanaya, laakiin waxaan leeyahay waa doolarka iyo mustaqbalka kala doorta karto. Dadkaasi madaxtooyada uma soo geli karaan. Madaxtooyada maana wada lahayn, tii wax hogaaminaysa mayna ahayn. Taasaa doorateen taa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, reer Gabileyna aan u rajaynaynaa inay wax gartaan oo waxyaabaha yaryar oo inagu soo kordhay, khaasatan weliba madax dhaqameedkaan idhaaho. Warba waxaynu arki jirnay madax dhaqameed la kiraysta, maad aragteen? Weli dad la kiraysta miyaad aragteen? Dhaqamo aynaan lahayn baa inagu soo kordhay. Ilaahay ha inaga magaraysaa suuliyo. Waxaan in yar odhanaya, wasaaradda maaliyaddu goobaha dakhligu ka soo galaan dalka abaalkeeda ha celiso. Bal waxaad soo aragtaa kastamka Kalabaydh, soo arkay maxaa yaal kastamka Kalabaydh? Dhismo miyaad ku aragteen hagaagsan? Qashin baa ka buuxa, sow maaha? Lacagta u badan halkaasa ka timaadaa, sow maaha? Berberina waa sidaas oo kale. Meelaha dakhligu ka soo.
Waddooyinka waxaa lagu kala doortaa istaraatiijiyada ay leeyihiin, baayac mushtarku qiimaha ay u leedahay, dalka qiimaha ay u leedahay ayaa lagu kala doortaa. Ceerigaabo waan jecelahay, waddada Ceerigaabo in la sameeyo oo dalbaa go'doon ahaa, laakiin waddadii Berberee la bilaabay ee dhaqaalaha dalku ka socday, ee baayac mushtarku ka socday, ee dalka xuduudtiisa ahayd meeday ee waan samaynaynaa lahay? Mee dooxyadii iyo biriijyadii Agabar ee muxuu ahaa Barkhadle iyo muxuu Dacarbudhuq wasaa ilaa iminka dalku qaadayo? Waa kuwii ay ugu horraysiyaan ee lahayn iminkaan dhisayna markii ay muxuu Kulmiye qabsaday. Kulmiye waxaan leenahay, sidii aad noo soo gashay si fudud bay ahayd, si fudud bay ahayd sidii aad u soo gashay ummadda. Haddaad si fiican oo qurux oo sharaf oo dimuqraadiyaddu ogoshahay kaga tegi weydo, reer Gabiley way